Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Maanta barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa CID da magaalada Muqdisho oo arrin la yaab leh kula kacday qoys Soomaaliyeed oo gabadhooda la kufsaday. Arrintani oo dowladda, arrinta dowladnimada Soomaaliya iyo dhaqanka Soomaaliyeed u wanaagsan, hay'adda dembi baarista CID da kula dhaqantay qoys dembi dhibano ah oo gabadhooda inta la xoogay, la jir dilay, haddana la dilay oo haddana uur lahayd. Hay'adda CID da oo ku shaqo leh inay baaris iyo dabagal ku sameyso kiisaska falalka dembiyeedyada, haddii ay ahaan lahayd dilalka iyo dhaca iyo falalka dembi kasta iyo tuuganimada iyo shuruud walba, iyadoo shuruud la'aan looga baahan yahay, si lacag la'aana looga baahan yahay inay u qabtaan adeega bulshada Soomaaliyeed, ayaa waxa ay sameeyeen qaab aan lala yaabay oo dhibaato fara badan ah. Hase yeeshee waxaa soo yeertay islamarkaana ogaanay in musuq maasuq baahsan uu ka jiro hay'adda dhexdeeda, islamarkaana muwaadiniinta Soomaaliyeed dhibaateysan ee u doonanaya in kiisaskooda dacwadoodka dembiyada loo baaro lagu xiro shuruudo kala duwan. CID da ayaa lagu wargeliyey fal dil ah oo ka dhacay Muqdisho si loo baaro meydka iyo falka dembiyeedka, waxayna qaadaan meydka oo muddo 2 maalin ah ayay haystaan ayagoo baara, kadibna ay xaqiijiyo wixii sababay iyo dhibaatadii ku dhacday qofkaasi. Laakiin qoyskan ayaa waxay la kulmeen dhibaato fara badan kadib markii laga dalbaday $500. Haddii aad bixin weyso $500, meydka qof meyd kuu baaraysa ma jirto, meydkaadana waa iska ceshanaysaa. Macalin Xuseen oo ah aabaha dhalay Xaajiyo Macalin oo habeenkii Axadda inta la jir dilay la kufsaday iyadoo uur leh ayaa sheegay in CID da ay diiday inay baaritaan kiiskan gabadhiisa sameyso ilaa ay ka bixiyeen $500. Wuxuuna intaasi raaciyay inay dib u soo ceshadeen meydkooda ayna iska duugteen. CID da waxay ku leedahay $500 ilaah keena, Ilaahay baa idinku dhaarshay, dadka cadaaladda ka shaqeyn lahaa oo waa kuwaas, ayuu yiri aabbo Macalin Xuseen isagoo ilmeynaya, wuxuuna talo saartay Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaajiyo Macalin Xuseen oo ahayd xaas dhashay afar wiil iyo gabar ayaa xilligii la kufsanayay raadinaysay ari ka lumay, balse nasiib darro waxaa goob cidlo ah ka helay dabley oo si arxan darro ah u jirdilay una kufsaday, kadibna nafsaas saas ayay ku geeriyootay. Marxuumadda ayaa ka muuqday dhaawacyo fara badan oo jirkeeda ah, inay jajaban tahay, aadna u rafaadsan tahay, jug fara badanna lagu dhiftay, afkana ciid looga shubay, ilkaha iyo inta badan jirkeedaba dhaawac ayaa ka muuqday. Hay'adda CID da ayaa isku daynay in aan la xiriirno si ay arrintan uga jawaabaan, hase ahaatee kama aysan suuragelin. Waa hay'addii CID da oo dambi baarista lagana sugayo inay wax badan u qabato shacabka Soomaaliyeed. Haddaba dowladnimada Soomaaliya laga sheegay waa midaas oo kaleeto. Waxaa lagu leeyahay qofka haddii uu dhibaato soo gaarto oo dhinto, waxay ku shaqo leeyihiin inay baaraan si lacag la'aan ah, kadibna ay u xaqiijiyaan dhibka uu geystay. Anigana idinla hadlaya, xataa gabar ila dhalatay hadda kahor magaalada Muqdisho dabaq gabar laga tuuray intaa la kufsaday, gabadhaas waxaa waaye ayadana saasoo kale loo galay, wax caddeyn ah wayna siin waayeen. Gabadhii meydka markii meesha la geeyey lagu weerariyey, isbitaal Madiina la geeyey, wax caddoona la siin waayey, ayada lagu soo celiyey. Anagana markii dambe iska duuganay gabadheena. Dhibaato fara badan ayaa ka jirta magaalada Muqdisho. CID dana waxaa waaye si arxan darro ayay shacabka Soomaaliyeed ula dhaqmaan. Waa xaalad aada u xun, waa dhaqan aan Soomaalida shaqo ku lahayn. Marka waxaa la yaab ah in arrintaas dadka shacabka lagu xiro lacago fara badan, haddana la weydiisto, la yiraahdo haddada $500 bixin meydkaada laguma baarayo, caddeyn laguma siinayo, sababta loo dhibaateeyo loo dilayna laguma sheegayo, haddii kale waa inaa $500 miiska saartaa. Bal ka waran hooyo Soomaaliyeed la kufsaday, la dilay, nolosheeda la dhaafiyey, maanta intay ku caawin lahaayeen inay baaraan, yaa wixii lagu sameeyey waaba loo jeedaya. Laakiin CID da ayadaa mar walba waxay leedahay waa in la keenaa oo aan baarnaa, kadib ayaa qofka la aasaya. Haye, marka saas ayay dadkii u galeen. Marka waxaan la yaabanahay dhaqanka ka jira meeshaasi. Haddaan taas ka gudubno, Sheekh Usuuli oo ah sheekh cajiib ah oo su'aalo fara badan laga weydiiyo mar walba idaacadda Universal TV ayaa waxaa la su'aalay kiiska Ikraan Tahliil. Sheekh Usuuli oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee bulshada u jawaabta su'aalaha faraha badan iyo diiniga ayaa wuxuu ka jawaabay su'aal laga weydiiyey in isku tuurtuurka faraha badan ee kiiska Ikraan Tahliil, taasoo xilligii uu fadhiyey barnaamij live ah Universal TV. Sheekha ayaa fariin la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoona uga digay inay la kala saftaan siyaasiyiinta isku eedeynaya kiiska Ikraan Tahliil.
Waxaan usoo jeedinayaa in kiiskan maxkamad la geeyo oo ragga isku eedeynaya halkaasi lagu kala saaro, balse aan la kala safan siyaasiyiinta faraha isku fiiqaysa. Shacabow, arrintan afkiina ka beriyeela, ayuu yiri Sheekh Usuuli. Sheekh Usuuli ayaa sheegay in shacabku ay baraha bulshada ku fadeexeynayaan siyaasiyiin. War yaa kuu sheegay waxa aad ku doodeyso? Maxkamad ma lagaa wacay beri? Maalin mayaa maxkamad lagaa wacay? Ma waxbaa ka og tahay? Waa maya. Ha ku dambaabin, aakhiradaadana ha ku seegin, ee iska ilaali shacabow. Gabadhaas waa la dilay, haddii la dilayna caddeyn looma hayo. Haddii oo siyaasiyiintu isku tutuureenna, shacabka Soomaaliyeed wax ay ogyihiin ma lahan. Iyagoo la kala safanaya siyaasiyiinta Soomaaliyeedna inay baraha bulshada isku eedeeyaan oo qof walba qof kale u saariyana waa dembi. Marka wuxuu leeyahay iska ilaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in qof kasta oo maanta Ilaahay ka beri yeelay kiiskan uu nasiib leeyahay. War shacabow, Ilaahay ka cabsada, gabar dhiigeeda la isku haysto dhiiggiina waa khatar. Waxaa Ilaahay ka baryaa in dhiigga gabadhaasi xaqa ka soo saaro, ayuu yiri Sheekh Usuuli. Sidoo kale wuxuu sheegay in qof kasta oo looga baahan yahay inuu gacan ka geysto sidii kiiskan maxkamad loo geyn lahaa, balse laga baaqsado marin habaabinta buuqa la kicinayo. Waxaa looga dan leeyahay in dacwadda taalo ay noqoto mid aan wax micno ah lahayn, kadibna laga tago oo meel cidlaa looga dhaqaaqo, ayuu yiri Sheekh Usuuli. Wuxuu yiri shacabka Soomaalida ha ka fogaadana waxyaabahaas oo kaleeto. Wuxuu intaasi kusii daray, shacabow, waxaan idinka waaninayaa ka gaabsada kiiskan, ha ka qayb qaadanina marin habaabinta. Qof kasta ninka uu taageero maalin qiyaamo waa uu ka carari doonaa, nin kasta oo qof tuhmayna caddeyn ayaa laga rabaa, ayuu yiri Sheekh Usuuli oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee mar walba su-aalaha ka jawaabo. Wuxuu leeyahay Ikraan Tahliil haddii ay dhimatay iyo haddii ay nooshahayba in lagu dambaabo oo meelaha laga sheesheego siyaasiyiinta isku tutuuraya, haddana qaab qabiil ula safato, adiga naftigaada dembi ayay kugu noqonaysaa. Warkaasna waa sax. Marka waxaa wanaagsan uu leeyahay in banaanka laga maro kiiskaas, gabadhaasna maxkamad kiiskeeda ha lagu raadiyo, arrinteedana Ilaahay cadaaladda ha soo dhigo. Oo waxaa waaye dad fara badan ayaa lagu eedeynayaa, wax cadeyna looma hayo, meesha ku nooshahay lama ogo, hadday dhimatay lama ogo, qofki dilay lama ogo, Ilaahay baa og. Marka wuxuu yidhi Ilaahayow soo saar oo xaqeedana soo saar oo banaanka keen. Shacaboo idinkana ka digtoonaada, farihiina ka ilaashada, hana la gelina arrintan oo kaleeto faraha, sababtoo ah meel a u saleysaan ma taqaanaan. Haddaa maanta kiiskan dembi ku gashaana aakhiradiina ayay isan jiraysaa, maahina maanta wax aad Ikraan Tahliil ka og tahay ma jiraan. Waxaa ogaan kara keliya qofkii dilay ama qofkii meesha dhibaateeyey ama qofkii meel geystay oo meel ku xirtay, kaas ayaa ogaan karo. Laakiin qof nool hadda, qof oo maanta nool oo dhahi karo Ikraan Tahliil meeshaas ku nooshahay ama meeshaas ku dhimatay ama qofkaasi gacantiis ku baxday ma jirto. Dadka qaar baa Fahad Yaasiin taageera, waxay leeyihin Mahad iyo waxaa dilay iyo Rooble. Dadka qaarna waxay leeyihin Mahad iyo Rooble ma dilin, Fahadaa dilay. Dadka qaarna waxay leeyihin meelo kale ayaa lagu dilay. Dadka qaar waxay leeyihin way nooshahay. Marka kiiskan wax laga ogaan kara haba yaraatee ma jirto, yaana lagu dambe tegin. Waa run, warar way soo baxayaan marba marka dambeyso. Shaloo kale way nooshaha soo baxday, ka horna way dhimatay waa tiildhahay. Marka dadku waxbay iska warwareejinayaan, wax xaqiiqana Ilaaha naga og. Waxaa weeyaan lagu naartegin. Waa ku mahadsantihiin akhyaar ee barnaamijkan inta badan aad la socoteen. Tan iyo kulantadeena dambe xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.